Burjikooyinkan loo qaybiyey barakacayaasha Boosaaso ayaa ahaa nooca kaydiya dhuxusha si loo yareeyo isticmaalka loogana hortago xaalufka deegaanka, waxaana loo qaybiyey ilaa 500 oo qoys oo degan duleedka Boosaaso. Jaylaani Maxamed Ismaaciil oo ah isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ee gobolka Bari ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey ujeedka laga leeyahay qaybinta burjikooyinkan.
Saa arkaysaan, waxa weeye waxaan halkan ku qaybinay birkijooyin isugu jira xaabadhowr iyo dhuxuldhowr, kuwaas oo loogu talagalay in lagu yareeyo waxa weeye isticmaalka dhuxusha, maadaama waxa weeye tabdiil hadda rasmi uusan jirin. Waxaa loo keenay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada in lagu yareeyo isticmaalka dhuxusha. Meeshii reerku ka isticmaali jireen bishii kiis ama laba kiis, inay isticmaalaan haaf. Marka maanta waxaan qaybinay 500 oo xabbo oo waxay yihiin isugu jira dhuxuldhowr iyo xaabadhowr, kuwaasaan ugu talagalnay in lagu yareeyo baahida loo qabo isticmaalka dhuxusha, lana joojiyo xaalufka baahsan ee ka jira deegaanka. Waxaan kaloo halkaan farriin u marinayaa ganacsatada reer Boosaasood in waxa weeye ay jebiyaan waxa weeye biibigaasta si deegaanku u dhowrsanaado, sababtoo deegaankaagu waa noloshaada. Ka dawlad ahaanna waxa weeye insha Allah waa jiraa barnaamij waxa weeye la rabo in waxa weeye dhinaca khidmadaha iyo ganacsatada looga fududeeyo oo tashiilaad badan loo sameeyo si haamaha biibigaastu ama biyaha biibigaastu waxa weeye ay raqiis u noqdaan, dadkana u iibsan karaan, taasina ay ka baxdo in baahidii loo qabay deegaanka iyo dhirta in la jaro.
Qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha kaamanka barakacayaasha loo qaybiyey ayaa uga mahad celiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland.
Runtii barnaamijkan barnaamij muhiim uu ahaa xaafadaha 16-ka xaafadood muhiim u ahaa, deegaanka muhiim u ahaa. Runtii mar walba oo laysugu tago wasaaradda deegaanka iyo UNDP ba ama dhammaan cid walba oo ku hawla shaqadan in la joojiyo xaalufka. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay shaqadan ballaaran oo ay hayso dowladda hoose iyo agaasinkeeda, xildhibaanadeeda. Barnaamijkan mar walba ay dardargeliyaanin oo ay yihiin mataqaanaa barnaamij aad loogu xisaabtami karo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay mashruucan ballaaran ee aanu gaarsiinay dhammaan xaafadihii ay ka koobnayd magaalada Boosaaso. Barnaamijkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka. Annaga ka guddoomiye ahaan, maadaama aan nahay mas-uuliyiintii xaafadaha, waxaanu barnaamijkan kaga qayb qaadanay si maaragtay qurux badan, waxaana la gaarsiiyey 16-kii xaafadood. Ujeeddada ka dambaysana waxa weeye in la badbaadiyo deegaanka si dadku ay u isticmaalaan waxa weeye burkujooyinka.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.